Abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Bulaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyo miina oo kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ku xidheen biriishka Siixawaale oo u dhexeeya Tuulo Samakaab iyo Yogori. Taliyaha ayaa sheegay inay ku naf waayeen qaar ka mid ah kooxihii miinada ku aasayay biriishka oo ay dadka deegaanku manaafacsadaan.
War annagu haddaan Somaliland nahay, waxaa la af libax beeni kama dhalato, afkayaga beeni kama soo baxdo. Afkayaga waxaanu kaga hadalnaa wax runa. Waxaanu nala ku cunaya ee ummaddu nagula colowdana waa runta. Dib beenna horena ugumaanu dhaqmin, dibna ugu dhaqmayn. Shucuurtii ka jirtay adduunka iyo dagaalkii lasoo raray aan usbuuc dhoweyd ka hadlaynay kaa caawawayaal weeye. Shil baa ka dhacay fool xun, waa Laangowlalo meesha la yidhaahdo. Waxaa lagu samaynayey minooyinkii qaarra magaalada lala geli lahaa iyo meesha ummad islaamku joogo, qaarra biriishka lagu ridi lahaa. Haddii muslimnimo jirto iyo haddii soomaalinimo jirtaba, biriishyada Soomaaliya Shiinihii ka tegey, Shiinihii ee aan cid dib u samayn kartaa jirin, ninka ridaya ma Soomaali baa? Ummadda islaamka ah ee adduunka joogtaan baan su'aalay. Ninka biriishkii Shiinihii sameeyey 40-ka sano shaqaynayey, ninka ridaya ma Soomaali baa? Ma muslim baa? Ninkii muslim u qabo waa aqoonta, ninkii Soomaali u qabona waa aqoonta. Waxaan ka ilaalinayaana waa kaa. Waxaan idiin sheegaynay ee ku dhawaaqaynay lahayn war ma aha, ma aha, war waxaad moodeen maaha. War hadday qabyaalo tahay, hadday qabiilinimo tahay, yaa naga qabiilisan? Yaa kuwii lasoo mari jiray nagaga horreeyo naga qabiilisan oo nool oo dhulka jooga oo hadlaya oo maanta jooga? Adeer, waxaanu aragnaa inaanu qabiilinimo ahayn oo wadaniyad ahayn.
Abaanduulaha ayaa shaaca ka qaaday in kooxaha argagixisadu maleegayeen falal khatar badan oo ismiidaamina, wuxuuna soo bandhigay caddaymo muujinaya waxyaabihii qarxayay.
Waa kaa wiilkay, waa kaa wiilasha raqdooda, rag ilaa afar ilaa saddex loo kala garan waayo, meydkooda hilibkoodu wadhan yahay, lama tire ay leeyihiin lama sheegi karo. Ninkaasaa iska sii haysta qaarkiisa sare isku yaal, intii kale hilibkeedu wuxuu waran yahay aydatan. Madaxyada ilaa saddex waa la arkay, qoryaha waa la arkay. War way muran beeshay, war waad arkaysaan. War haddaad dad islaam allihiin alla yahay, taga tashada. War ka weyn wuxuu waxa, war wuxuu waxa la mooday maaha. War waa waxaanu sheegaynay, war been kuma haasowno. Waa idiin sheegna, ama qaata ama diida ama ha idiin noqdeen SSC iyo bahashi kale magaca kale ahayd wixii kale ha idiin noqdeen ama khatartaa sita. Waa idinku cadday Naascaanood dhibkii ka jirtay, ummaddii dadka laynaysay, wixii ku saxbaalaya ummadda inay tahay, taasaa markhaati ka. Imisaanu nidhi innagaa islayna Dhulbahanto, imisaanu reer Naascaanood innagaa islayna, cidinama laysiyaan kibirka dayno wataa iyadoo cad maanta.